Dhowaan ayay ahayd markii aan baahinay furitaanka dugsiga hoose ee Anfac, kaas oo ay wax ku bartaan ardayda danyarta ah, kuwa baahiyaha gaarka qaba iyo agoomaha. Waxaana ay xilligaasi ardaydaas iyo maamulkoodu codsadeen in laga caawiyo baahiyaha ay qabaan. Mu'asasada Minhaaj ayaana ardaydaasi maanta gaarsiisay deeq ka koobnay 10 kartoon oo timir ah. Sidoo kale qof muxsin ah oo codsaday inaan magaciisa la sheegin ayaa gaarsiiyey buugaag iyo qalmaan. Hase ahaatee ardaydan danyarta ah ayaa weli diraya codsigooda ku aadan baahiyaha ay qabaan.
Sundus Cabdi Muddo dhiimaan lahaa dugsi waxaa dhiganaa waxbarasho lacag la'aan, buugii qalin waana sii, timin waana sii, waxaan uuna dharka iskoolka. Dadka noo keena oo duceynaynaa, faataxna oo maraynaa. Waxaan baahanaa dhar iskool iyo boorso intay noo garab qaataan.
Maamulaha guud ee macadka Anfac ahna guddoomiyaha ururka Miskiinkaab Foundation, Injineer Faysal Cabdi Cartan, ayaa u mahad celiyey deeqbixiyaashan, isagoo bulshada u diray codsi kale.
Waxaan maanta na soo gaaray deeq ka timi mu'asasada Almanhaaj iyo deeq kaloo ka timi qof shaqsi ah oo muxsina oo codsaday in magaciisa aan xusin. Haddaan ku hormaro, maanta waxaa deeqdana soo gaarsiiyey mu'asasada Almanhaaj waa timir ka kooban 10 kartoon oo ay ugu talagaleen inay qaybiyaan, ayaan qayb naga siiyeen, annagoo dhowaan noqonay partner ururka Soomaali Miskiin Kaab iyo mu'asasada Almanhaaj. Deeqdan waa baaq hore ay direen ardayda wax ka barata dugsiga hoose Anfac, dadka baahyaha gaarka qaba. Ciyaalkan halkan dugsiga ka barta waa ciyaal ay dhaleen waalidiintoodu aragga naafa ka yihiin, ciyaal waalidiintuna curyaaman yihiin, iyo ciyaal agoona oo ah ciyaal u baahan in aada loo garab istaago. Baaqaas jawaabihii ugu horreeyay baana soo gaaray. Waa ugu mahad celinaynaa dhammaan inta maaragtay maanta deeqdan soo gaarsiisay oo kale ah mu'asasada aan sheegnay iyo shakhsigaas oo naga codsaday inaan magaciis xusin. Wuxuuna soo gaarsiiyey walaalkeenna muxsinka ah ee buwaagtii qalimaantii ardada wax ku baran lahaayeen oo ka mid ahayd baahiyaha markaa taagan oo baahiyaha dhow ah ay u baahnaayeen, maxaa yeelay waxbay baranayaan, buugii qalin baa u horeeya. Dhammaan inta maaragtay muxsiniin oo sidii dadaalka badan ku jidhana, insha Allah, oo rabta inay soo gaarsiiyaan deeqo kala duwanna waa soo dhaweynaynaa. Haddaan yaro xuso ama aan dadka u ifiyo ururkan aan ani guddoomiyaha u ahay, waxa uu qabto iyo shaqooyinka inta badan targetka u ah ama shaqooyinka u ah mandate-ka, waxaa u horeeya inuu u qareemo dadka baahiyaha gaarka qaba, ay ugu horeeyaan dadka aragga naafada ka ah, ay ku xigaan kuwa dhagaha naafada ka ah iyo curyaamada iyo caruurta agoonta ah. Waanu aragnay in aada u jilicsan inay bulshada ka yihiin. Horey looma furin dugsi noocan oo kale aan hadda furnay haddaan nahay ururka Soomaaliya Miskiin Kaab. Waa iskoolkii ugu horreeyay noociisa oo ay wax ku baranayaan dadka aan kor kusoo xusay. Waa iskool aan ugu talagalnay inaynu iyaga gaar u noqdo oo si bilaash wax ugu baranayaan. Macallimiintii baan u qabanay. Hadda hal guri baa noo kiraysan, qalabkiina waa u yaalaa. Baahiyaha taagan oo iskoolka uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu u baahan yahay, ciyaalka waxay ka yimaadaan meelo fogfog, gaari basa waxay u baahan yihiin, dharka uniformka weli ma soo gaarin. Waad garanaysaan xilligan weli waxaa socda daraasaadka waxbarashada dugsiyada hoose. Waxaa weeye ardada dhigata waxay gaarayaan 240 arday, waa arday aada u badan. Saa la adigeed ma u hayno wax uniform ah. Cid walba oo kafaalo qaadaysa oo dharkaas ku kafaalo qaadaysa waa soo dhaweynaynaa. Qofkii shan arday dhahayo, qofkii hal arday dhahayo, qofkii dhahayo waxuu awoodi karo dhahayo, ciddii si guud u bixinayso, inta waa soo dhaweynaynaa insha Allah. Ururka wuxuu u qareemayaa un ciyaalka inay helaan dhar ay wax ku bartaan baa noogu horeeya baahida koowaad oo aan dirayno baaqayna maanta aan u marayno TV-ga Puntland oo inta badan garab istaaga ururka Soomaali Miskiin Kaab oo si volunteer ugu duuba barnaamijyada oo Ilaah dartiis u caawiya.